Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiidi rasuul sala allahu alayhi wasalam lisheekh Mansuur Cali Nasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay salaadii roobdoonta, baabu ama salaat listisqaa. Can Cabaad ibnu Tamiim, waxaa laga wariyay Cabaad ibnu Tamiim, can camihi wuxuu ka warinaya radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allah alay slam ayaan arkay yowman maa yowma maa ra'aytu nabiya sala la slam arkay yowma kharaja, maalintuu baxay, yastasqii, isaga oo roob doonaya. Qaala wuxuu uhi: faxawala ila annaasi, dadka wuxuu u jeediyey dahrahu, dhabarkiisa, wastaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilay, yadcuu, uma xawala ridaa'ahu, go-iisii ayuu markaa kala rogay, uma sallaa lanaa ragcatayni ayuuna tukiyey oo jahara fiihima bilqiraa'a, akhrintii uu la jahray oo uu kor u qaaday. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigala Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidkan waxa weeye warinaya. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Cabaad ibnu Tamiim can camihi, adeerkii oo saxaabigii Cabdillaahi ibnu Zayd ibnu Alcaasim Alansaari ayuu ka warinayaa radi allahu canhu. Kade qaale wuxu uhi: ra'aytu nabiya sala allahu alay slam ayaa arkay yowma kharaja yastasqi, maalintuu baxay isagoo roob doonaya. Qaala wuxuu uhi: faxawala ila annaasi dahra, dadkii wuxuu u jeediyey dhabarkiisa ayuu u jeediyey. Markii hore khudbadda wuu ku soo jeestayoo waxa weeye wuu khudbadeeyey, wuu ku soo jeestay. Markii markaa khudbaddii intii badnayd ee socotee ducadiina ay u hadhay wuxuu odhan karaya uu yidhi, ayuu markaa xagga qiblada u jeesaday, dadkiina wuxuu u jeediyey dhabarkiisa. Wastaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilay, yadcuu, isagoo Ilaahay baryi. Uma intaa kadibna xawala ridaahu, go-iisii ayuu kala rogo, go-ii ama cumaamadii ama wuxuu hilaabnaa ayuu markaa kala rogayoo xaggii jidhkiisa soo xigtay buu xagga dusha sare ayuu mariyey. Waana sunne oo dee si aan xadiidka kale ku arki doonno, waa arrin Nebigu sala allahu calayhi wasalam sameeyeyoo xikmadda iyo ujeeddada markaa ku jirtaana ay tahay xaaladda inuu Ilaahay yacni tafaa'ul iyo waxa weeye filasho inuu xaaladan adag ee lagu jiray, abaartan iyo biyo la'aantan, inuu barwaaqo iyo biyo Ilaahay markaa inuu ku bedelo. Waa tafaa'ul markaa uu samaynaya, sidaa go- markaa u kala rogay inuu xaaladan Ilaahay u kala rogo. Uma sallaa lanaa ragcatayni, laba ragcadood ayuuna tukiyey oo jahara fiihimaa bilqiraa'ati, qiradii akhrinta uu kor u qaaday. Xadiidkan iyo kaa ka horrey waxay tilmaamayeen inay salaaddu khudbadda ka dambayso, khudbaddu ay horeynayso, waxa weeye sidii jumcaha oo kale. Yacni inay markaa jumhuurtu laakiin waxay qabaan inay salaaddu horeyso, ciiddu ay khudbadduna dambaynayso, sida markaa dee ciiddii oo kale. Oo xadiid Axmed iyo Bayhaqi iyo Ibnu Maaja iyo warinayaan ayaa isaguna tilmaamayay inuu Nabigu sala allahu alay slam baxay maalin isagoo roob doonayo, laba ragcadood oon aadaan iyo aqiimi toonan lahayn ayuu tugiyey, kadib ayuu khudbaddii akhriyu Ilaahay baryey. Marka halkan haddaba ay leeyihiin uma sallaa lanaa ragcatayni, umadaasi tartiib ma aha, yacni waxa weeye xagga markaa sidii markaa ficliga ahayd ee nebigu wuxuu sameeye waa ka waran kanuu ka warramayey uun ayuunbay kala tartiibinaysaa, xagga siday wuxu dhaceen ma kala tartiibinaysa bay leeyihin. Can Anasin waxaa laga wariyay in markaa qirada lala jahrayana wayna tusinayaa xadiidku, oo iyadoo xataa salaad maalina ah haddana waa lala jahraya. Can Anasin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxuu laa yarfacu yadayhi, gacmihiisa kor uma qaadi jirin fii shayin min ducaa'ihi, wax ducadiisa ka mida, ilaa fi listisqaa'i, istisqada kor ayuu u qaadi jiray, xataa yuraa, ilaa la arka, bayaatu ibtayhi, labadiisa kilinkila caddaantooda ilaa la arko. Rawaahu lkhamsa ayaa warisay ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi mooyaane. Markaa Bukhaari iyo Muslim Oo Muslim lafdiga leeyahay, Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan Anas baa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay: kaana nabiyu sala alla alay slam laa yarfacu yadayhi fii shayin min ducaa'ihi. Waxa ducadiisa ka mida gacmaha kor uma qaadi jiray ilaa fil istisqaa'i, roobdoonta mooyaane. Roobdoontu markaa dee ahmiyad ayay leedahay, oo waxa weeye dee waxa uu Ilaahay ka doonayaa waxa weeye dee waa dhulkaa iyo wax alyaaliya wixii ku noolaay oo dhan dhib markaa haysata Ilaahay inuu ka kor qaado. Kor ayuu qaadi jiray xataa yuraa bayaadu ibtayhi, ilaa labadiisa kilinkilo yacni caddayntooda la maqlo la arko oo kor ayuu u qaadi jiray weeye. Weliba sida dee riwaayada ay tilmaamayso, wa kaana yushiiru bidahri kafayhi ila samaa'i. Weliba markaa sidaasaanu odhan jiray, sidan muu odhan jirin. Marka yacni roobdoonta oo kale gacmaha dahrigoodu saa odhan jiray. Mida qaarna waxay leeyihiin macnaha dahri wuxuu macnaha kaana yushiiru bidahri kafayhi ila samaa, siduu kor ugu qaadayo ayaa dahrigoodii markaa xagga samada qaban jirayna. Culimada qaar ayaa sidaa yidhi. Shaaficiyadana dee in badan baynu sarno markaa la doonayo xusuula shayin iyo khayr iyo wanaag, markaa sidaasaa la odhanaya. Markay rafcu shar ay tahayna sidaas ayaa la odhanaya. Dadku waa cajiibe. Waxaa la nin baa beri masaajidka soo galayoo markaasaa wuxuu arkay dadkii oo qaarna saa leeyihiin, qaarna saa leeyihiin. Markaasuu sidaa yidhi, dabeetana qolaba mid buu ku darsaday. Can Caaisha radi allahu canha, Ilahay ka raallida, qaalad waxay tihi: shakanaasu, dadkii ayaa waxay uga ashtakoodeen ilaa rasuul lahi sala allah alay slam quxuuta almatari, roobka go-idiisii ayay uga ashtakoodeen. Fa amara bimimbarin, nabigu sala alla alay slam wuxuu faray mimbarkii iyo looxii uu ku khudbayn jiray oo fa wudica lahu fi lmusalla, halkii lagu tukanayey baa loo dhigay. Wawacada annaasa yowman, dadkana maalin ayuu la ballamay, yakhrujuuna fiihi, ay soo baxayaan. Qaala Caisha waxay tihi: faqaraja rasuul lahi sala alla alay slam, waa soo baxay, xataa xiina badaa, markuu muuqday, xaajibu shamsi, cadceedda sunnaheedu markuu manaa dacalkeedii sunnaha u ekaa, ila sunna waa kasaabi soo qabaane, ayuu baxay. Faqacada cala lmimbari, mimbarkii ayuu ku fadhiisay. Fakabara, Allahu akbar buuri, waxamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey caza wajal. Uma qaala wuxu uhi: inakum idinku shakowtum, waxaa ka ashtakooteen jadba diyaarikum, daarihiinni waxa weeye iyo dhulkiinni inay abaaroobeen, wasikhaara almatari, iyo roobkii inuu idinka dib dhacay, wasikhaara almatari, iyo roobkii inuu ka dib dhacay, can ibaani zamaanihi, zamankiisa waktigiisii, cankum, inuu idinka dib dhacay. Waqad amarakum lahu caza wajal, ilaahayna wuxuu idin faray an tadcuu, inaa baridaan, wawacadakum, waxaanu idin ballan qaaday, an yastajiiba lakum, inuu idinka ajiibayo. Uma qaala wuxu uhi: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhami Ilaahay bay u sugnaatay, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa, isagu kii rabaynayay, isagoo abuuray, maamulayey, arsaaqayey, alraxmaani alraxiim, ee naxariisanayay naxariista guud iyo naxariista gaarkaaba, maaliki yowmi ddiini, maalintaa yowmiddiinkana isagu iska lahaa ama arrinkiiyo talada lahaa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira, ila Allahu, alla mooyaane. Yafcalu, wuxuu samay, maa yuriidu, wuxuu doono. Allahuma yallow anta allaahu, adugu allihii macbuudka ayaa tay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adigii, alghaniyu, ka deeqtoon baatay, wanaxnu fuqaraa, annaguna kuwa baahan baanay. Anzil calayna algaytha, Ilaahayow roobka noo soo deji, wajcal maa anzalta lana, waxaad noo soo dejisana, maa anzalta lana, waxaad noo soo dejisana, quwatan, awoodiyo, wa balaaqan, waxaynu ku gaadhna, ilaa xiinin, ilaa muddo, Ilaahayow nooga yeel ayuu. Xadiidkani waa xadiid dheer. Waxaa Caaisha ay leedahay radi allahu canha: shaka annaasu ilaa rasuuli lahi sal ly slam quxuuta almatar, dadku waxay uga ashtakoodeen iyo saxaabadii rasuulku ridwaanullahi calayhim ajmaciin quxuuta almatar, roobkii inuu markaa ka xidhmay oo roob la-aan ay ku dhacday. Fa amara nabiyu sala alla alay slam bimimbarin ayuu faray, mimbarkii uu ku khudbadayn jiray. Fa wudica lahu fi lmusalla, bannaankii lagu tukan jiray baa loo dhigay. Wawacada annaasa, maalin ayuu ballan qaaday, wawacda naasa yowman, maalin buu qaaday, yakhrujuuna fi, ay soo baxayaan, maalin heblaayaan isu soo baxaynaa bay yidhahdeen.
Waxaynu ku soo maraynay kutubtii fiqiga ahayd ilaa dee Abishaac iyo Qaasimigii iyo wixii ka dambeeyey, ilaa dee Minhaaj iyo Tambiih yaraha, in markaa 3 cisho lasoo soomo, maalin afraadda markaa iyagoo soomanay soo baxaan oo markaa maryihii shaqada xidhan, yacni dadka in markaa la faray inay toobad keenaan, wixii madaalimay inay iska celiyaan, yacni dadkii cadowga ahaa la heshiisiiyo, waxba sadaqa lasoo bixiyo, saddexdaa cisho iyadoo lasoo maalin afraadda iyadoo lasooman lasoo baxo. Yacni wax nusuusahoo gaar u tilmaamayso arrimaha la xidhiidhinaysa yacni roobdoonta ma jiro, laakiin dee sideeda in markaa maa nasala balaa ilaa bidenbin, bela ma soo degto dembi la-aan, dembi unbay ku timaadaa. Markaa in la toobad keeno, Ilaahay loo noqdo, dadkii colka ay heshiiyaan, waxa weeye sadaqa la bixiyo, waxa weeye waa dee arrimo iska wanaagsan oo toobadkeenka ku xidhan. Soomkuna isaguna si gaara uguma soo aroorin roobdoonta, laakiin waxa weeye waxay leeyihiin athar ayuu leeyahay xagga aqbalidda ducada, oo dadka ducadooda la aqbalo asaa'im baa ka mid a xataa yufdir, ilaa inta uu ka afuraya qofka sooman ducadiisu waa maqbuul oo yani sidaasay culimmadu markaa isula doonteen. Laakiin nabigu sala alla alay slam maalinu buu ballan qaaday, soo soomana ma odhanin. Qaala Caaisha waxay tihi fakharaja rasuul lahi sala alla alay slam ayaa baxay xiina bada markuu muuqday xaajibu shamsi, cadceedda markaa dacalkeedii markuu muuqday ayuu soo baxay. Marka in xilli hore loo baxayo ayay markaa ina tusinaysaa. Oo asxaabu sunan waxay tilmaamayaan in nabigu sala allahu alay slam salaat asxaabu sunan waxay warinayaan in nabigu sala allahu calayh wasalam salaatulisqaa inuu ku sameeyey kamaa sanaca fi lciid. Markaa in khudbadda laga horraysiinaya cadadkeedii, takbiirteedii inay la mid tahay, laakiin wakti mucayana un baanay lahayn. Waktigaa waxaan la tukanin wakti karaahada, laakiin waktigaa markaa duxada iyo xilligaa ciidday umay bilaabaysaa. Nebigu xilligaa hore u baxay. Faqacada cala mimbari, mimbarkii ayuu ku fadhiistay. Fakabara, Allahu akbar ayuu yidhi, oo takbiirtii dee ciidda oo kale ayuu markaa kibaartay. Waxamid allaha caza wajal, Ilaahay buu mahadiyey. Uma qaala wuxu uhi inakum idinku shakawtum, waxaa ka ashtakooteen jadba diyaarikum, daarihiinnii iyo macna dhulkiinni inuu abaaroobay ayaa ka ashtakooteen. Waistikhaara almatari, iyo roobkii inuu ka dib dhacay can ibaani zamaanihi. Zamaanku waa waktigii guud, ibaanna waa waktigii, wakti zamankaa guud xilligii roobku idiin dihi jiray inuu ka dib cankum xaggiina ka dib dhacay ayaa sheegateen. Ilaa inaguba waa kaasoo roobku dee xilliyo gaara buu inoo da'aa, iyadoo Ilaahay xilliga uu doonaba uu shubo, haddana dee asbaab baa Ilaahay u yeelay. Had iyo gorale innaga iminka xilliyada uu roobku inoo daa waa xilliyada ay cadceeddu ina dul marayso. Dabaysha iyo roobkumana cadceedda ayaa inta badan Ilahay asbaab uga dhigay daba socda. Iminka cadceeddu markay xaggan qabato waqooyi, dabayshu xaggan ay naga qabataa. Markay xaggan qabato, dabayshu xaggan ay naga qabanaysaa. Labadaa jeer ee dayrta iyo guguna waxa weeye labadaa jeer ee cadceeddu ina dul marayso ayuu markaa inoo da'ayaa. Marka xilligii uu idiin dihi jiray inuu ka dib dhacay ayaa markaa sheegateen. Markaa dee xilli kastoona Ilaahay ducadiisu waa yacni waa furan tahay, oo xilli walbana dee Ilaahay deeqdiisa waa bixiyaayoo sabab iyo sabab la-aanba Ilaahay waa ku bixiyaa. Waxaa leeyihi dadkan adiga goraale ay dadkeenu yidhaha lalakoodka ayaa wuxuu wadaad nin odayahoo miyigaa xoolo badan ku lahaan jiray ayaa wuxuu arkay wadaad markaa geed u baxay oo isaguna dee geed u baxa meel uu ka keenay mooyaane geed fuushan. Markaasuu tuuladiisu warkaasi muxuu shalay waa hebel oo muxuu samaynaya, wuu roob doonaya, waar ka soo dagala kaama aqbalay xilligeeda ha gaadhee buuri, waar wadda ka soo degnaa buuri. Marka cani bani zamaani cankum in idinka dib dhacay waktigii uu idin dhihi jiray ayaa sheegateen. Waqad amarakum lahu caza wajal, ilaahayna wuxuu idin faray an tadcuu inaad baridaan, wawacadakum wuxuu idiin ballan qaaday an yastajiiba lakum inuu idin ajiibo. Uma qaala wuxuu yidhi alxamdu mahad lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin laa ilaaha ila allah yafcalu maa yuriid, wuxuu doono Ilaahay samayn. Allahuma anta allah, Ilaahay aduu ka macbuudkee la caabudaati, laa ilaha illaa anta alghaniyu, Ka deeqtoon baatay, wanaxnu lfuqaraa, annaguna kuwa baahan baanay. Anzil calayna alghaysa, ilaahu roobkaa noo gargaaraya, addoommada u gargaaraya noo soo deji. Wajcal maa anzalta lanaa, waxaad nagu soo dejiseen quwatan, awood Ilaahay u nooga yeel, wa balaaqan ilaa xiin, iyo in muddo lagu yani lagu meel gaaro. Uma rafaca yadayhi, nabigu sala la alay sl gacmihiisu kor u qaado. Falam yazal, kama suulin, fi rafci, koruqaadkii, xataa badaa bayaadu ibtayhi, ilaa labadiisa kelinkila cadayntooda ay muuqatay. Uma xawala, wuxuu u wareejiyey, ila naasi, dadka, dahru, dhabarkiisii. Wa qalaba, wuxuu kala rogay, ow xawala, wuxuu markaa waa kala wareejiyey un weeye, ridaahu, goysi, huwa raaficu yaday, isoo gacmo kor u qaaday. Uma aqbala cala annaasi, dadkii ayuu soo qaabilay. Wanazala, waa dego, fasallaa ragcatayn. Fa ansha'a allaahu, Ilaahay wuxuu curiyey, saxaabatan, daruur. Faracadat, way onkoday, wa baraqad, way hilaacday. Uma amdarat biidni illaah, ilahay idinkiisay ku soo daaday. Falam yaati masjidahu, ma tegin, xataa saarat isuyuul, ilaa ay daadadkii socdeen. Falamaa ra'aa, markuu dadkii arkay surcatahum, degdegooda, ila alkinni, meelaha yaree asturan ama yacni meelaha yaree dee barandayaasha ah, ayuu daxika, nebigu qoslay, xataa badad, ilaa ay muuqatay, nawaajiduhu, ilaa ay markaa dee gowsihiisu muuqdeen, gowsta maydidiisu. Waqaala, wuxu uhi: ashhadu, waxaan qiraya, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilahay wax kasta inuu karo, wa anii Cabdullahi warasuuluh, anna addoonkiisii iyo ergeygiisii inaan ahay ayaan qiraya. Rawahu Abu Daawuud baa wa Ibn Xibaan walxaakim wasaxaxa, waqaala Alalbaniyu xasan. Sheekh Albani wuxu uhi xadiidka sanadkiisu waa xasan. Wuxuu leeyahay xadiidka qeybta dambe: uma rafaca yadayhi, markuu khudbaddaa nabigu u akhriyey gacmaha ayuu kor u qaaday. Falam yazal fi rafci, koruqaadkii kama suulin nebigu, xataa badaa bayaadu yadayhi, ilaa labadiisa kilinkila caddaantooda muuqaday. Uma xawala ila annaasi, deedna dadkii wuxuu u jeediyey, dahru, dhabarkiisa, xagga qiblada ayuu u jeestay. Wa qalaba, waa rogay, ow xawala, waa weeciyey, ridaa goyse. Qalaba iyo xawala waxa weeye goysii buu kala rogeyn weeye. Weliba waxay yidhaahdaan darafka halkaa jooga halkaasaa la geynaya, ka halkaa joogana halkaasaa la geynaya, xagga kalena waa loo kala rogaya. Wahuwa raaficun yadayhi, isagoo gacmihiisii kor u qaadayuu saa sameeyey. Uma aqbala cala annaasi, dadkiibuu markuu ducadaa dhameeyey, uma aqbala cala annaasi, dadkiibuu soo qaabilay. Wanazala, waanu soo dego, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukiyey. Fa ansha'a Allahu, Ilaahay ducadiisii waa aqbalay nabiga. Fa ansha'a, Ilaahay wuxuu curiyey, saxaabatan, daruur. Fa racadat, waa unkoday, wa baraqad, waa hilaacday. Uma amdarat biidni illahi, Ilaahay idankiisa ayay ku soo daaday. Ilaahay marbuu addoommadiisa sidaa ducada uga aqbalaa deg degaahoo. Waxaan xasuustaa maalin iminka sanadkay ahayd ma garanayo, tobaniyo sana imika ka soo wareegtay baan filaya, xaramka misl xaramkaanu maalin jumcaa ku tukanay. Dabeetana imaamku aada u duceeyey oo roob la-aan baana ka jirtay. Dabeetana masaajidkaan iskaga jiray markii jumcadii oo maan bixin ee xaggaa qeybtaa xagga galbeed xigtee tawsiicatu Malik Fahad la yidhaha baan iskaga jiray. Casarkii markay gaadhay baan is idhi xaggan yaree saaxadan bannaanka ee madaafkan bannaan u baxo, casarka ku tuko. Mar alla markaasaa soo baxaa roobka oo shubmayaba. Xilligu ducaynayena sheekhu dee waxay salaaddii jumcada casarkiina isagoo shubmaya ayaa halkaa u soo baxay. Uma wuxuu leeyahay dabeetana uma amdara biidni illahi falam yaأti, ma tegin nebigu sala allahu alay sl masjidahu xataa saarat isuyuul, ilaa ay daadadkii ay socdeen. Dabeetana markii roobkii dee soo da'ay ayay dadkii markaa bannaa meeshan musallaha ku tukanayay ayaa mid waliba carro. Iminka dee hadduu roob inagu soo daato, meelaha yare barandayaasha iyo meelaha balabalooyinka ayaynu markaa xataa haddaad soconayso aada maraysaa ayood raacaysaa. Falamaa ra'aa surcatahum, degdegoodii, ila alkinni, meelaha yare dee asturan ee roobka celinaya markuu arkay iyagoo u cararaya, daxika, waa qoslay, xataa badad nawaajiduhu, ilaa ay markaas gowsdameedyadiisu ay muuqdaan ayaa nabigu sala allahu alay slam ku qoslay. Yacni si aanay dadku waxbaba aanay ugu adkaysanaynin, eenay abaar u adkaysanaynin, eenay roob ugu adkaysanaynin, waxba ugu adkaysanaynin. Faqaala wuxu uhi: ashhadu, waxaan qiraya, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilahay wax kasta inuu karo, wa anii Cabdullahi warasuuluh.
Yujiibu limaamu, imaamku waa ajiibaya, dalabanaasi, dadka dalabkooda, fil istisqaa'i, roobdoonay ka dalbaan wuu ajiibayaa. Yujiibu limaamu, imaamka iyo mas-uulka muslimiinta u sarreeya waa ajiibaya, dalabanaasi, dadku hadday ka codsadaan, fil istisqaa'i, roobdoon hadday ka doonaan, sida nabiga sala allahu alay slam ba dee u ajiibaya. Can Anasi waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: jaa rajulu, nin baa u yimi, ilaa rasuuli lahi sala allahu alay wasalam huwa yakhdubu yowma aljumuca, maalin jumcaha isagoo khudba akhrinaya. Faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, halakat ilmawaashi, xoolihii waa halaagsameen, wanqatacat isubul, waddooyinkii waa go-een, fadcu llaha, ilaahay noo bari. Fadacaa rasul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilah ilaahay buu baryey. Wa fii riwaayatin, xadiid kale, farafaca yadayhi, farafaca rasuul lahi sala la alay slam yadayhi, gacmiisa ayuu kor u qaaday. Uma qaala wuxu uhi: allahuma aqisnaa, ilaahu noo gargaar, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, ilaahu noo gargaaro, qays iyo roob ilaahu nasiib. Famutiruu, roob ayaa loo diiyey, min jumucatin ilaa jumuca, jumcadaas ilaa jumcadii kale. Fa jaءa rajulu, nin baa ilaa rasul lahi sala allah alay slam u yimi. Faqaala rasul: ya rasuul allah, tahadamat ilbuyuut, guryihii waa dumeen, wataqatacat isubul, waddooyinka waa go-een, wahalakat ilmawaashi, xoolihii waa halaagsameen. Faqaala rasul lahi sala alla alay slam: allaahuma ya allow, calaa ru'uusi aljibaali, ilaah buuraha madaxyadooda, walaa kaami iyo taagaga, wa butuuni lawdiyati, togaga markaa caloolahooda ilaahayow yeel, wa manaabiti shajari, iyo meelaha ay dhirtu ka baxaan. Wa fii riwaayatin: allahuma xawaalayna walaa calayna, ilaahayow hareeraha iyaga yeelo, korkayga ha yeeli. Fanjaabat, waxaa ka faydmay, can ilmadiinati, madiina, fanjaabat daruurtii, can ilmadiinati waa ka weydatay, injibaaba thawbi, maradu say u faydinto oo kale. Fajacalad, waxay yani gudagashay daruurtii, tumdiru, inay ku daado, xawlaha, walaa tumdiru biha qatra, hal dhibicna aanay ku soo daynin ama aanay ku soo dayin. Fa nadartu ila almadiinati baan eegay, walxaal inahaa iyada la fii mithli likliil, taaj oo kale aada moodo. Rawahu lkhamsa ayaa warisay ila Tirmidiya mooye, Bukhaari iyo Muslim, Nasaa-i iyo Abu Daawuud ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkani waa xadiid dheer oo macruuf ah oo saxiix ah oo jaءa rajulu ilaa rasuuli lahi sala allahu alay slam, nin baa rasuulka u yimi, walxaal huwa yakhtubu yowma aljumca, maalin jumca isagoo khudbaynaya. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul allahi, halakat ilmawaashi, mawaashidii iyo mawaashida waxaa la yidhaahdaa dee waa waxaa soconaya dee mayeedhaankaas iyo weliba dee xoolaha ay dadku dhaqdaan ee ancaamta la yidhaahdo iyo waxa ay rarayaan ay intifaacsanayaan baa loo jeedaa, waa halaagsameen. Waxa weeye dee biyo la'aan iyo baadla-aan bay u halaagsameen oo waxay cunaan ayay waayeen. Wanqatacat isubulu, waddooyinkiina ayaguna waa go-eenoo waxa weeye waxay u go-een dee markaas cid qaadaysa ayaan jirin oo gaadiidkii lagu mari jiray baa meesha ka baxay, ama wixii dee raashinkii iyo wixii loo safri jiray ee la kala qaadi jiray ayaa meesha ka baxay oo waddooyinkii oo dhan iyo markaa meelihii la mari jiray o dhan waa wada xidhmeen oo dadkii isku waa kala wada go-een. Fadcu llaha, ilaahay noo bari. Fadaca rasul lahi sal alla ly slam, rasuulka ilahay waa duceeyey. Wa fii riwaayatin, xadiidka kale, farafaca rasul lahi sal alla ly slm yadayhi, gacmihiisuu kor u qaaday. Uma qaala wuxu uhi: allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqisna, ilaahay uu noo gargaaro, qaysiya roob nasiibuuri. Famudiruu min jumcatin ilaa jumca. Markaa xilligaa uu sidaa nebigu sal alla ly slam u ducaynayana daruur yari ma dul joogin. Markiibaa ilaahay daruur markaa intuu soo kiciyey ayay markaa ku da'day. Roobkaasina wuxuu ishayeen jumcada laga bilaabo ilaa jumcadii kale la gaadhaya, roobkaasi waa socday. Fa jaa rajulu, nin baa yimi jumcihii labaad isagoo nebigu halkii ku taagan ayaa nimi. Waa mid kale iyo waaba kiina waa la yidhi kii lafdiisii maalinta hore jumcihii hore laa ilaahay noo bari weeye. Ilaa rasuul lahi sala la alay sl ayuu yimi. Qofka khudbadda akhrinayana waa lala hadli karaa, isaguna wuu la hadli karaa. Waataynu soo tilmaanay hadalka xanaabilada ugu wanaagsanoo yani cid kala hadli maysa ilaa man yukalimu alimaama oo yukalimuhu limaam, cidda imaamka la hadlaysa iyo ciddu isagu la hadlaya mooyaane. Markaa wuxu uhi yaa rasuul, faqala wuxu ya rasuul lahi, tahadamat ilbuyuut. Iminka wuxuu leeyahy guryihii waa wada dumeenoo roobkii guryihii wuu naga wada dumiyey. Wa taqatacat isubul, waddooyinka waa wada go-eenoo roobkii iyo daadadkii baa wada jaro, meel la maro lama hayo. Wahalakat ilmawaashii, mawaashidii iyo xoolihiina roobkii baa wada laayayoo waa wada dhinteen.
Ee Ilaahay noo baryo haddana inuu roobka naga faydo. Bini aadmigu waa sinaba kuma roone. Faqaala rasul lahi sala la alay sl uxuhi: "Allaahuma yaalow calaa ru'usi aljibaal." Naga jooji ma odhan, wuxuuhi: "Ilaahayow buuraha madaxyadooda roobka yeel, wal aakaami, waxaad yeeshaa meelaha taagaga, wa butuunil awdiyati, webiyada markaas iyo togaga hoostoodaas iyo caloolahooda, wa manaabiti shajari, iyo meelahay dhirtu ka baxdo, meesha yaray degan yihiin, Ilaahay magaalada ilahu ka du." Wa fii riwaayati: "Allahuma xawaalayna walaa calayna." Ilaahu hareeraha yaga yeel oo korkayga ha yeeli. Halkay Soomaalidu odhan jirtay: "Hana gurin, hana gaagixina goonyaha." Ilaahay oo goonyaha naga maray. Fanjaabad, dabeetana way faydantay daruurtii, can ilmadiinati, magaaladii Madiinay ka faydantay, injibaaba thawbi, maradu sida ay u faydanto oo kale ayay u faydantay. Fa jacalad waxay injiyaaba thawbi, sida ay maradu u faydanto oo kale ayay u faydantay. Fa jacalad tumdiru, waxay gudagashay markaas inay da'do oo ay markaa daruurtii markaa ay ku da'do xawlahaa, hareeraheedaasun inay ka da'do. Walaa tumdiru bihaa qatra, dhibic markaas aanay ku diinin Madiina. Walaa tumdiru bihaa qatra. Fa nadartu, waan eegay, ila almadiinati ayaan eegay, waxaan inahaa iyadu la fii mithli alikliil, waxaad moodaa sidii taajka oo kale, sida yacni koofiyadaasi ay iminka madaxayga u saaran tahay oo kale, sidaasoo kale bay intaasi bannaanaatay. Daruurihiina markaa hareeraha ay uga mareen. Ikliil markaa taajkaa la dha halkaa wax ku xeeran, saasoo kale ayay markaas waxa weeye Madiini noqotay. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.